Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage oo ciidanka Eritrea u diray magaalada Laascaanood oo ay ka soconayaan dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada SSC oo iyagu u diriraya si deegaanadooda ay uga xoroobaan xukuumadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan iyo siro soo baxaya ciidamo ka ambabaxay Muqdisho oo qayb ka ah dagaalkaasi. Waxaa kaloo aad kaga bogan doontaan saaxiibayaal inta uu soconayo muuqaalkeenna Somaliland oo weli ka cabanaysa Puntland, iyadoo tilmaamtay in jihooyin cusub ay ka bilaabayso dagaalka haatan soconaya. Xogo ku aadan arrinkaasi ayaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal Cali Wajiis oo shaaciyey arrimo ku saabsan Fahad Yaasiin, waxyaabihii uu ku yidhi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeenna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa la tilmaamay inuu ciidamaha u diray magaalada Laascaanood oo uu ka soconayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo iyagu u diraraya in deegaanadooda ay ka saaraan ciidanka Somaliland oo ay tilmaameen in gaboodfalle ay ka geysteen, taasi oo keentay ilaa shacabka kacdoon weyn ay ka sameeyaan. Ciidamada laga keenay dalka Eritrea oo tiradoodu ay dhowr kun tahay ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo qaarkood fasax ku jooga guryahooda, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin xerooyin ku yaala magaalada. Mana jirto ilaa haatan dowladda jirta meelo ay geysay ciidamadaasi ama howlgallo lagu fuliyey. Waxaa aada loo filayay markii dalka dib loogu soo celiyey inay qayb ka noqdaan howlgallada ka soconaya dalka iyo dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, balse arrinkaasi waxa uu noqday mid gebi ahaan meesha laga saaray. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loo tiirinayana waxaa qayb ka ahayd in ciidankaasi la tilmaamay inaan weli wax mushaara loo bilaabin. Haatan waxaa soo ifbaxaya xogo ku aadan in ciidamo ka mida kuwii laga keenay dalka Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka xukuumadda Somaliland iyo kuwa SSC. Waxaana arrinkaasi shaaciyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee Somaliland oo iyagu tilmaamay in dagaalka qayb ay ka yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ay soo dirtay Puntland. Taliyaha ciidanka waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah ciidamadaasi laga keenay dalka Eritrea loo geeyay deegaanada Puntland in ay qayb ka noqdaan howlgallada looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo Daacish ee guud ahaan haatan dalka ka socda. Somaliland ayaana u rogtay in ciidankaasi qaar ka mid a lagu arkay dagaalka, qaybna ay ka yihiin, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu inta badan ku howlan yahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo dhanka kale ciidamadaasi ka yimid dalka Eritrea weli aysan isla qaadan dowladda federaalka halkii loo jeehayn lahaa, iyadoo isku khilaafsan yihiin. Waxaana uu doonayay taliyaha inuu kaga faa'iideeyo dagaalada haatan dalka ka soconaya ee lagula jira Al-Shabaab, balse dowladda weli ma aysan siin ciidamadaasi xuquuqdii ay ku lahaayeen. Midaasi ayaana dib u dhigtay howlgalladii ay ka qayb qaadan lahaayeen ciidankaasi. Waxaa jira qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee beelahooda ay dogaan gobolada Sool iyo Sanaag oo iyagu qeyba ka noqday dagaalka. Ciidamada Puntland ee iyana deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaasi ayaa dagaalka qeyb kasoo noqday, iyagoo gebi ahaan isaga soo baxay maamulka Puntland ciidanka ay ka tirsanayeen. Waxaana garab xoogan haatan ay siinayaan shacabkooda ku dhibaataysan magaalada Laascaanood ee xasuuqa ba'an haatan ay ku hayaan ciidamada Somaliland, iyadoo har iyo habeen madaafiic ay ku garaacaan dadka rayidka ah. Midaasi ayayna u adkeysan waayeen ciidamadan kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku jiray maamulka Puntland. Dadka qaar waxay u dhigayeen arrinka ku aadan ciidamada laga keenay Eritrea iyo kuwa dowladda federaalk ee dagaalka qaybta ka ah inay yihiin kuwo beel ahaan kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo iyagu kasoo ambabaxay Muqdisho, qeybna ka noqday dagaalka. Dagaalka haatan ka soconaya Laascaanood ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa, waxaana gebi ahaan burburay xabad joojin labada dhinac markii hore isla ogolaayeen, balse markii dambe midba midka kale uu ku eedeeyey inuu jebiyey. Waxaana dagaalka uu sii gelayaa maalinkiisii sagaalaad, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay In weli xal guud aan laga gaarin halkaasi. Somaliland arrinka ku aadan dagaalada ka soconaya Laascaanood aad ayay u buunbuuninayaan, iyadoo inta badan siyaasiyiinta iyo talisyadooda ay aada uga hadlaan dagaalkaasi, waxaana eedeymo fara badan ay usoo jeediyeen dhanka Puntland iyo dowladda federaalka, waxayna doonayaan qaladaadkii ay ka galeen dadka reer Sool inay ku daboolaan eedeymahooda ku aadan dowladda federaalka inay qayb ka tahay dagaalka. Arrinkaasi ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid diblomaasiyadeysan oo Somaliland ay ku dooneyso inay ku tusto beesha caalamka dowladda federaalka inaysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalkaasi, ayna la safatay dadka reer Sool iyo maamulka Puntland, ayna doonayaan inay gebi ahaan dumiyaan Somaliland. Arrinkaasina waxa ay ku raadinayaan xiriirka caalamiga ah in ay kaga helaan garab xooggan, howlahooda ictiraafkana ay ku darsadaan. Siyaasiyiinta iyo dadka khubarada ee arrimahaasi falanqeeya ayaa sidaasi u qeexay ujeedka Somaliland ay ka leedahay eedeymaha iyo dhaleeceymaha maalinba maalinka ka dambeysa ay dusha uga tuurayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo eedeymo isdaba joog ah ay usoo jeedinayeen maamulka Puntland, waxayna tilmaameen dagaalka soconaya inay haatan jihooyin cusub uga fureen Somaliland, ayna doonayaan qalalaasaha iyo furinta haatan kaga furan Laascaanood inay uga faa'iideystaan. Xukuumadda Somaliland waxay dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay, ayaa la yiri, inuu wado qorsho uu ku ballaarinayo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasi oo galay maalintiisii sagaalaad. Somaliland waxay sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wado aagga hore ee Tukaraq, ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Deegaanka Tukaraq ayaa waxaa ku sugan xilligani ciidamada Somaliland, waxaana kol hore ka dhacay dagaalo u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland oo askar fara badani labada dhinac ay uga geeriyootay, waxaana dagaaladaasi oo ugu dambeyn lasoo kala dhex galay labada dhanba ay ku hakiyeen halkaasi, iyadoo Tukaraq ay si rasmi ah haatan gacan ku-haynteeda u hayaan ciidanka Somaliland, balse waxay tilmaameen inay Puntland aaggaasi ka wado dhaqdhaqaaq ciidan, ayna doonayaan in dagaal ay kaga furto Somaliland, kaasi oo dhabarjab ku noqonaya xukuumadda Somaliland, maadaama furin dagaal haatan uu uga furan yahay Laascaanood. 2 maalin ka hor xukuumadda Somaliland waxay dirtay digniin culus, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, ay sheegtay inay ciidamo tiro badan keentay xuduudda labada maamul ay wadaagaan ee aagga Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeed xilligaasi ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Somaliland waxa ay weli ku adkeysanaysaa inuusan waxba iska bedelin go'aankeedii xabad joojinta, balse garaadada uma muuqata arrinkaasi, waxaana wax weliba oo ka dhacay Laascaanood iyo mas'uuliyadoodaba ay ku eedeeyeen Somaliland. Ceebaha ugu waaweyn ee xukuumadda ee la kulmaysa ayaana waxaa qayb ka ah in dadkaasi, sida ay sheegatay, iyaga ay hoos imanayeen, ay maamulayeen, iyo dhanka kale inay laayeen shacab iyo caruur fara badan, haween, duqeymihii ay geysteenna ay ku noqotay nabar aad u xanuun badan oo reer Laascaanood ah haatan ay kula gorgortami karaan dadka doonaya xalka, iyadoo gar looga helayo Somaliland, maadaama ay dileen dad birmageeda ah, aysanna u nixin reer Laascaanood oo iyagu marka horeba dulmi fara badan lagu hayay ilaa ay ka sameeyeen kacdoon dhaliyay dagaalka haatan soconaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la tilmaamay inuu arrinka kusii cakirmayo, waxaana uu aada uga fikirayaa sidii uu ka yeeli lahaa dagaalka Laascaanood. Somalilandna waxaa u muuqata in awood ahaan dagaalkaasi looga adkaan karo, iyadoo siyaasad ahaana dagaalkaasi looga adkaaday oo ay dhibco fara badani ku lumiyeen, maadaama ciidamada Somaliland si arxan darro ay ula dhaqmeen dadka reer Laascaanood oo markii horeba xasuuq iyo dhibaateyn ay ku hayeen, markii dambena aysan u aabayeelin oo dagaaladii soconayay ay ku laayeen dad fara badan oo waxba galabsan, dagaalkana qeyb aan ka ahayn. Dhanka ciidamada SSC waxay dhibaateeyeen oo keliya ciidanka Somaliland oo xilligaasi dagaal ay isku wajahayeen. Arrinkaasina waxa uu noqon doonaa mid ay gar ku heli doonaan, wax badanna ah lagu siin doono SSC oo lagu garaabi doono haddii lasoo fadhiisto miiska wadahadalka. Dagaalada ka soconaya Laascaanood waxay noqdeen kuwo sii daba dheeraaday. Aqoon-yahanka beesha caalamka iyo cid weliba oo nabadda jecel ayaana ku baaqaya in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyo, xal guudna la gaaro. Waxaa garaadada Laascaanood ay tilmaameen.
In ciidamada dul jooga oo laga qaadin magaalada wax xal aan arrinkaasi laga gaari doonin, Somalilandna ay ku wajahan yihiin dagaal oo keliya. Haddii ay nabad rabaanna ciidamadaasi ay dib uga celiyaan magaalada Laascaanood, maadaama ay isku dayayaan inay halkaasi si xooga ula wareegaan. Shacabka gebi ahaan waxay kasoo horjeesteen xukuumadda Somaliland, waxayna doonayaan inay aayahooda si gaara uga tashadaan, iyagana ay sameystaan maamul gooni u ah. Arrinkaasina ma ahan mid marnaba u cuntami kara Somaliland, waana sababta dadaalka iyo dagaalada haatan soconaya ay u gashay xukuumadda Somaliland, waxayna kasoo horjeedaa tallaabo kasta oo ay gooni iskugu taagi karaan maamulka SSC ee Khaatumo in ay ka hor istaagaan. Wixii xogoo kusoo kordha dhammaan arrimahaasi, saaxiibayaal, muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahino barteena YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hali kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalka kiis xiga, saaxiibayaal, intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.